Waxaa ku riyood Anficay oo Nasteexa yar dilayso. Waan ogahay ma dhaaminaysid mana kaa dhadhacayso, laakiin waxaan dhihi karnaayo keliya riyo far uun bay ahayd.
Ma laga yaabaa, maadaama ma dhihi karnaa un waa arrin dumar, maadaama dee Anfacna ay tahay gabar lagula qabo. Riyada aada u riyootay waxaa laga yaabaa inay tahay nacayb iyo xurgufta dhexdiina taala, balse waxaan kaa rabaa inaad hal mid ii samaysid oo aad candhuuftaada dib u loqdid.
Asad.
Waan dareemi karaa wax walba iyo xaalad walba, nin looga sheekeynaya ma ihi, laakiin waxaan kaa doonayaa inaad wax walba dhabarka u dhigato. Xaalad adag baan ku jirnaa, marxalad adag baan wajahaynaa. Waxaan kaa rabaa.
Ilaa goorma? Ilaa goorma candhufteeda dib u liqaya? Ilaa goormaa naagahan meesha isugu wada keentaa anaa u dulqaadanaya?
Asro, isku day inaad hadalkayga fahantid.
Su-aalaan ku weydiiyey, ilaa goormaa la okay, dhib male, gurigaaga waad haysataa, sida fudud baa la sameynaya.
Oo sida fudud maxay tahay?
Anigaa baxaya.
Maxaad ku hadlaysaa, Asro? Ma maskaxdaadii baad beeshay? Maxaa kaa qaldan?
Dee Asad, waan daale, waan daale. Sidaad adigu u daashay baan anigu u daalay. Ma buuqii qaylaha maaluba karaa?
Maxaad ku daashay? Gurigaagaad joogtaa, ilmahaagii baad
Right now aan kula hadlaayo, jikada igu soo cuntaa uga soo baxa oo qayle iyo anoo weel dhaqaayo, qayle iyo maalin walba uma dul qaadan karo. Mar walba ma waxaan dhahayaa qofkaan iska ka xishood oo Asad waa xanuunsan yahay, madaxiisa kaga xishood. Qof mar walba ma saasa samaynaya? Ma samayn karo.
Dhib ma laha arrinta. Hadday arrin jika iyo howlahaas tahay, anaa xalinaya. Wax walbana kheyr bay ku dhamaanayaan.
Go-aankaaga adaa leh. Subax wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Sidaad xaaladaada ka waran?
Waa ku fiicanahay, iyo waran adiga?
Alxamdulilah, wanaagsan yahay. Rajeynaya inaad fiican tahay, gurigaaga dib ugu soo noqotay. Xanuun maa dareemaysaa?
May, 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 waa ku fiicanahay. Waxaa waye inkastoo xoogaa yar aan dareemayo kor xanuun, maadaama dee
Yaa, waa fahmi karaa. Dhibaato Badan aa soo martay.
Dareemi kartaa.
Runaantii ma rabin inaan subaxnimadan adigoo xanuunsan oo yani xaaladan ku jira inaan buuqiya waxaas ku geliyo. Waxaa kugu imaaday maalmihii aad maqnayd, xaaladeenu sidai adiga taada u xumayd ayay teena noo xumayd. Gurigeena wuxuu noqday guri cabsi cabsiya, bahalagaleen caadiya, mar walbana riyooyin qaab daran, dagaal iyo buuqdi waa kaa ku ogeyd oo sii daba dheeraado, bilaa mas-uul noqday. Ma fahantay? Naaga laysla qabaad meesha oga tagtay, dhibaatadeedana waa taqaanaa. So alxamdulilah inaan kugu simay naagahaagii ilmahaagii oo nabad qaba.
Alxamdulilah wey.
Waxaa jeclaan lahaa dee mas-uuliyaddaada inaad igala wareegto ood anigii Anfacna kala qariso sidii awalba ballanteenu ahayd.
Horta Aslo, intaa aniga marxaladaas ku jiray, hal maalin inuu gurigayga dayacmo ama caruurtayda ay dayacmaan kuma fekerin, sababtoo ah waxaan ogaa inaad adiga iga dambeyso.
Thank you.
Waxaan mar walba niyaddayda ay ku sameyd inaad adiga tahay hooyo wanaagsan, qof hogaamiye ah oo booskan maanta ka maqanahay mateli kara inaad tahay bay niyaddayda mar walba ku sameyd. Kartidaas iyo wanaaggaasna waan kugu ogaa. Waa midaan shalay dumarkaaga socday. Hase yeeshee waan dareemi karaa, maadaama aada dumar tahay, inuu arrinkaa culays fara badan aada kala kulantay. Saasoo ay tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama aada booskeyga gashay oo aada wax walba iyo dhib walba aada dhabarka u dhigatay oo aad ka tanaasushay wax walba oo dhib ah iyo wixii dhib ah kugu dhacay inaad u tanaasushay. Taas waa kugu bogaadinayaa. Ta kale oo aada leedahay midda Anfac, Asro, waad ogtahay guriga Xaaladda ka taagan iyo marxaladda waqti xaadirkan aan ku jirno, waad ogtahay in aniga walaashay
Waa kama iranaanti mogtahay, waa ku riyooday qof la dilaayo dhimanayo, riyadiina way isfurtay. Inkastoo dadku dhihi jireen qofkii dhima geeri ku riyooda aroos ma noqdaa, haddana aroos ma noqna, geeri buu noqda.
Maxaad ku riyootay?
Qaabkuu ku badbaaday, mideeda kale qaabkee lagu dilo Hodan?
Hodan qaabka lagu dilo horta ma ogi.
Haye.
Laakiin inuu isaga dilaan hubaa, because dhiiggeeda korkiisa ku yaalay, bistooladana gacanta ku watay.
Adiga meeqa sano ayaad ninkaa dhiigya cab inuu yahay aada ogeyd? Ani ninkaana soo saan dhaamaan ogaa.
Anaanis wax badan waan kala taliyay, waa cadgoosana wuu dhahay, laakiin nidaam loo cadgoostay nidaam kalaa kala jiro, laakiin qofaa garab siinaayo.
Aawa hadda amuu dila aniga?
Ma joogo gurigu, iskaga carar, soo baxo dhahay, ma ku raacayaan dhahay, dilaana ma raacaayo.
Inta waa cararay?
Ma sheegi kari kale, qof dambiile ah waaye.
Wallaahi waa dhibaato.
Isaga Asad ana soo ogaaday.
See usoo ogaatay? Ayaan inta u baxday, maxaa kugu dhacayaan? Waad baxday adoo ila fadhiye. Alla ilaaha yaa rabbi. Ayaan, ninkan dilaagaa kuguma aamini kari mawad.
Sagal waa baxay, ninkaas wuu baxay.
Intuu aaday?
Ma aqaan meel aaday, balse warkan kuu wadaa sorry, waa maskaxda ay baxday.
Waan dareem.
Waa tan ku dhahay anaa soo ogaanay, sax?
Haye.
Waa daba kacay maalina soo socda.
Haye.
Markaan daba kacay, meel gurina laguma tilmaami karo, meel isdhisraar aqraad ma ku nool uu galay, waa ka daba galay.
Wallah anaga ree aakhiraadna ma naqaane. Ayaan, ani aada u baqay, eeriyada dhan waan ka baqay.
Meeshaas Asad bisa ku sugnaa.
Waa gartay.
Asadna saasaan kusoo ogaadaani, qofka Asad soo daayna waa aniga.
Ayaan, abaalkaaga ma gudi kari.
Laakiin Hodan ma arkan, waan ka xumaa inay dhimatay.
Ayaan, aniga wax kastoo aad ii sheegtid, noloshaayada inta ka dhiman lagama yaabo inaan qof la wadaago yaa.
Hadda kadib wax la qarinayo ma yaalo. Haddii aniga dambiile ay arkayaana dhib uma arkayo, laakiin aniga waxba ma sameynin.
Wax ciidana ma ku yimid?
Waxba iima imaanin.
Asaga halkuu carar, magaaladu ka baxay?
Walaa wuxuu dhahay magaalada iskaga tagaaya, soo baxay, raac ma ku raacayaan dhahe.
Ayaan, xanuuna indhahaaga ka dareemaa, maxaa kugu dhacay?
Maxuu xanuunsanaan waa isagan naag nin qabo oo dilaa noqda, waxaa ka xun ninkeedii dhiig labiskoolada intuu usoo gala, maxaa ka xun?
Wallaahi waa geeri, aadaan uga xumaa.
Asad laga yaabi lahaa inuusan noolaan lahayn haddaan arki lahayn.
Maba noolaadeenba maanta, Ilaahay ka sokow adigaa noloshiisa badbaadiyay.
Haddana majnuuna diina.
Halkaa iga bax bal, korka iga soo korinay, qof taagana kor iga leexalay, maxay tahay?
Xaajigaa kafee u sameeya saan kala xabal bal kala xab qar alaa ku siiyee.
Ka bax jikada qalbi, waad ujeedaa inaan ku sheekaysano, weel noo dhaqaya, problem.
Meeshaan meel lagu sheekaysta
Xaajiga, xaajiga, xaaji.
Meeshaan meel lagu sheekaysta maan fadhiga gurigu leeyahay. Kala xab.
Adaa waxaa isu keenay in lagu dhehee oo meeshaa taagane naagtan iyo adiga.
Waxay dhahayso.
Aday kuu taasha, aniga dantaada wallahi waxba igama gelin. Macsalaama, bahdilkaada isu keenee.
Na maxaa samaynaysaa adi? Joog bal, waxaa samaynta xagga iga istaag.
Naga foqortoro dhegdheg badanidaa.
Walaahi cid xiisa oo qabta male.
Hor naga hor leexo qof yahay. Taada labaad, xaajigaa kafee u sameynaya waa kugu soo celinaya, mi fahmaysaa?
Xaajigaana nacayba niyo.
Haddaan nacay bax.
Na i dhagayso, waad ujeedaa jikada inaan shaqo ka haysta ku mashquulshanahay. Idhaaf walaalahay, mashquulina uma baahni mashquulkaaga.
Xaajiga haddaan nacday.
Mise xiise waxaad u qabtaa inaan murano, qayqaylino, dadka inoo soo baxaan oo qayladani waxaad ku qanacsan tahay waa ka heshaa. Qaylo uma baahni, iga bax.
Labadana qofka baxayo waa adii. Taada labaad, waxaa rabtaa ma inaga koobiyeysa kafeeg saa u sameynayo ila xaajiga nool dhacsan kafeeg saa u sameeyo.
Maba raba inaan u sameeyo.
Haddaba ana diyaar weyna u sameeyo, sick it out, bax.
Mrs. Suxsan, Jikada igaga baxdo, raali.
Barsa buufsan, bax.
Iga bax jikada.
Bax, waxaa ku dhahay bax.
Bax, bax maa lagu jiraahe.
Ka bax jikada.
Yaad u timi?
Qofka u imaada ani muhiim imaahan.
Kaabada waxaa karsa marka.
Ilaahowna caafi rabbiyo.
Asro, Asro, soco qolkaaga tag walaa, waxaad iisoo bixisaa dahabkayga alaabtaa ku dhibtay, iisoo bixi.
Maxaa kugu dhacay saaka?
War meeshii la iga qalaa maanta dhiig ma laha. Waxaan iska daa, waxaan faraha ka qaad, iyaga hagaagsanay oro, waxay iisoo qadanay.
Rayaan, maxaa kugu dhacay?
Asro.
Qaylinaysaa.
Asro, dulqaad wallahi inaan haynin.
Okay, qalbi, isdeji. Hadda Asad uu imaaday, qayladii.
Asad, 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 idhegeyso.
Qof xanuunsan.
Idhegeyso, aniga Asad wax iga galay yaa caawa alle, Asad wax iga galay malaha. Aduu ninkaaga yahay, aduu ku yimi, aday kuu taasha. Aniga ninkan gurigaaga aan u joogay, anigu walaashaa bahay. Gurigaaga waxaa u joogay inaa adiga walaashaa si ugu dhihi karaa. Haddaa bixi kartaa, haddaa bixi kartaa. Adna waa ii aamusta meesha sidaa alwaaxiya ii fadhisa, ilaa xitaa erey kamaama dhihin.
Waxaad ka hadlaysaa Cabdiqaadir.
Yaa kaloo meeshan joogaa guri marka ereyga yidhahda waa guriga yidhaahdaa ku khafiifay guri.
Xabiibka, isdeji. Horta ujeeda in aad u xanaaqsan tahay, waana wax laga xumaado dooni farsame in qof walba ku yidhaahdo guriga dulsaar baad ku tahay. Asla guriga Asadaa iskale, Asadna aniga xaaskiisa, anigana walaashay baa tahay. Waxaan guriga joogo oo dhan cayayaanada adaa ka mudan.
Adoo og adana saa hadlaysa maa xaaladda markuu ku dhahay maa runtii indhaha ka saarta.
Ee qalbiga, xaaladii taagneed waa ujeeday.
Xaalad waxaa kaa galay? Ilmaha geera meesha kuma joogin, nin kuma joogo, maxaa kaa galay? Wejiga intaa runta ka saarta ka tegi leeda dhowna.
Horta asla aniga wiilkan waa necbay, mana jecli Cabdiqaadir lagu sheegay. Adduunka u necbay, ilaa iyo weligiisaas uu daba socday.
Idhageyso.
Xalinta guriga dhibaatada dadka joogta igu filan.
Dhegeyso. Aniga problemka walaale waa ku waashay, waa ku waashay. Run ma rabtaa inaa adigu wax kula xaliyo walaashnimadaada, wanaagaaga aan jeclaa? Saa maalin kasta waxaa la idhahoyaa guriga walaal baa ku joogtaa. Naag yaro shalay lasoo aroosay la qarqarinaya iyo nin yaro guriga wuxuu ka yahay isba aana la ogeyn baa guriga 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 ku haya.
Oryahan hadda waxaa rabtaa inaad dhexda igaga tagto oo argudashadeedii waxaygaan u socday oo dhinac dhexda igaga baxdo.
Maalin kasta ma dhag hadal baa ku noolaan karaa? Ma ku noolaan karaa aniga?
Nin dan lama daalo, qalbi. Anaga danteena fiirsanayna.
Maalin kasta maamaha baa keentaa, waxna maa sameynayna sidaas caadi isu dhigata.
Isma dhigan ee shaqadii ku jira.
Maxaa ku jirtaa? Maxaa qabat?
Sagal saan kuu sheegan kugu dhawr dhawaaniya waan sameeyey.
Hay.
Waan u diray inay anfacyada xaggeeda iga mashquuliso. Xogtii waa shaqadii waa ku dhex jiraa, laakiin ma samaynaysid adiga waxaas oo iima dulqaadanaysid. Cabdiqaadir inuu afdheeryahay waa ogtay, ma iska dulqaadatid?
Na Cabdiqaadir ani waalidiisa oma adkaysan karo iyo naagtan waalanay kala tee BBC London inay u shaqaysa aa umalaysid 24-ka sac afar af inta dhan leeg bay kugula jirtaa.
Contract weyn ee BBC da lasoo saxiixata.
Ma ku noolaan karan annage.
Kowdhe, adi aniga garabkayga aho iska daa, waxa kaloo dhan ignore garay.
Garabkayga oo maalin kasta garabkayga oo waa ku haysaa maalin kasta, Asro. Anigana gurigaan waa ujeedaa in maalin kasta aniga laigu bahdilaya, laigu maalkeyna. Anigu ma rabo nolol, waxaa rabaa inaan jawi degan inaan ku noolaado.
Walaal, maxaa sameynaa marka?
Aniga naagtaan waalan, naagtaan waalan.
Waa soo cashayna, waa soo baashaalina, waa soo wareegayna.
Haddana majnuuna diina.
Halkaa iga bax bal, korka iga soo korinay. Qof taagana kor iga leexan leey, maxay tahay?
Xaajigaa kafee u sameeya saan kala xabal bal kala xaa qar alaa ku siiyee.
Ka bax jikada, qalbi. Waad ujeedaa inaan ku sheekaysano, weel noo dhaqaya problem.
Meeshaan meel lagu sheekaysta
Xaajiga, xaajiga, xaaji.
Meeshaan meel lagu sheekaysta maan fadhiga gurigu leeyahay. Kala xaa.
Adaa waxaa isu keenay in lagu dhehee oo meeshaa taagane naagtan iyo adiga.
Waxay dhahayso.
Aday kuu taasha, aniga dantaada wallahi waxba igama gelin. Macsalaama, bahdilkaada isu keeneen.
Xabiibi, ma ogaa dadka aday dhibaatada ku gaarsiiyey oo intaana muddaa gurigaaga iyo naagaha kaa maqnaysiiyey?
Anfac xabiibi, wax walba kheyr bay ku dhammaan doonaan.
Waan rajeynayaa.
Wixii hawshan ka dambeeyey oo falkan foosha xun ka dambeeyey, qof walboo lug ku lahaa sharciga baa la horkeeni doonaa. Marka adiga waxba ha welwelin.
Okay, wax dhamaadan ogaan miya?
Kolley wax walboo dhacay sharciga baan faraha uga qaaday.
Aniga intaa guriga ka maqneed ma aanan seexnayn. Asrana aad iyo aad ayay aniga ii takatuureysay, attentionkooda dhan anigoo ihayo. Gacan qaad badanaa la kulmay, hadallo qaab daranaa la kulmay. Mar waxaa ku sigta xataa guriga inaan ka tago.
Haddana waxaas dhahay guriga haddii aad ka tagtid waxaa loo maleynayaa inaa ku faraxsantay Asad maqnaasho guriga ka maqan yahay.
Anfac. Xabiibi, inaad ii walwalaysay indhahaaga waan ka garan karaa. Horaa waxaa loo yidhi sadar muuqda su-aalka dhan.
Sax.
Inaad ii murugootay, inaad culeysyo badan aada la kulantay, inaad ii damqatay, intaba wejigaaga baan ka garan karaa oo aan ka dheehanaya. Marka niyadda khayr u sheeg, wax walbana khayr bay ku dhammaanayaan. Wixii falkan foosha xun ka dambeeyey ma raba inaan soo xasuusto, sababtoo ah walaashay dadkii walaashay dilay mar dhow sharcigaa la horkeeni doonaa.
Waan rajeynayaa midaas, laakiin adiga is leedahay dhibaatadan wuu ka dambeeyey. Shaki xataa kuguma jiro miya qof kuu dhow ama asxaabtaada ama dadkaa dheer qof waxaa ka shakisantahay ma jiraan?
Qofku wuxuu tuhun galaa markuu dakana ku jiro. Anigana dee qof dakana ku jiro ma ahayn ama qof dakanaysan. Marka waxaan ka shakiyay ma jiraan. Qoladaa qola tuugo burcad bay ahaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay anna waa iga soo badbaadiyey. Walaashayna dee waxaa qornayd inay gacantooda ku baxdo. Marka xabiibi, adiga waxba ha cabsan, waa dareemi karaa waxaad ka baqaysid.
Adiga ma is leedahay hadda dad qof kuu dhow ama dad kuu dhow dhibaatadan ku gaarsiiyey?
Maya, sababtoo ah dadkan dad burcaday ahaayeen, waxay weydiisanayeenna madax furashay ahaayeen keliya. Marka inaad baqdid looma baahna. Hadda kadibna dee anaa ku garab taagan, ha cabsanin.
Waan ogahay waxaas oo dhan. Adiga haddaa soo noqoto wax walba okay noqonayaan.
Cabdulqaadir, aadaa uga xumaay wixii kugu dhacay. Wax keligaa kugu dhacay ma aha, annaga dhanayna saameeyeen. Waxaan kuu rajeynaa nolol farxad leh.
Nolol dambe maro Sagal.
Saasa dheheen. Waxaan waa wax waxa weeye timku iska dhammaaday. Ma ahan inaad qol isku xirtid keligaa. Bliis Cabdiqaadir, soo dego, sidaadi noqo, xaaladda iska deji. Ani walaalkay baa tahay. Wax kasta waxaa la ilahaa wakaasa sidii la arkaa ani xataa laii aflagaadeeyey dad aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Ninkii 10 sano iyo ka badan, adi almost 16 sano ka hor aada arrimo isdhex mariseen inuu arrimahaas ka dambeeyey. Yaa saasay tahay, waxba idiima qabo. Cabdulqaadir, raali noqo boo, noloshaada horey u wado, okay?
Anaan qaan nolosheeda saa u wadi lahaa, laakiin qof ii muhiimsan baa iga baxay. Shit.
Waxaa waa wax Ilaahay qadaray. Ninkiina waxaan ku dhahay ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey inuu iskaga baxay magaaladoo dhan. Ninkaas waan ogaa.
Yaa kuu sheegay adiga waxaas?
Sababto dowladda ma xaqiijin oo wararkii ugu dambeeyey soo baxay soo maadan dhegaysanayn. Waa gacantaa.
Warar maxay ii tareysaa? Ninka baxsaday maxay ii tareysaa? Hodan ba hadda iga dhimatay.
Aniga waxaan jeclaan lahaa inta kaas la soo qabto in la dilo, laakiin aad annagaaba u baqaynaba. Ninkaas dilaa weyn weeye. Ninkaas waxaa weeye nin aan baqin. Waagiiba inaad faraha la gashaan ma ahayn, laakiin wax kasta way dhaceen.